Ciidankii ugu awoodda badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi tegaya. Sidoo kale maanta saddex diyaaradood oo sida wufuud kala duwan oo magaalada Muqdisho iyo deegaano kale ka baxay ayaa gaaray magaalada midnimada Soomaaliyeed ee Laascaanood, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in uu taariikh cusub dhigo, uuna noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee burburka kadib ka dega magaalada Laascaanood. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Arrinta yaab kale waxay tahay in ciidamadan kumaandooska Danab ay ka soo baxeen deegaano ka tirsan Puntland, iyaga oo hub nooc kasta ah watana ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dadka maanta tegey magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo aad wada taqaanaan. Waxa uuna sheegay in Laascaanood uu u tegey inuu cibaadaysto. Haddaba ereygaasi muxuu kala jeedaa? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorma ayuu tegi doonaa magaaladan? Sidoo kale taariikhda uu dhigi doono madaxweynaha iyo macluumaad kale oo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteenna, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan waxaa hogaaminaya Jimcaale Jaamac Takar, waxaana ay kasoo dhaqaaqeen deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan magaalada Garoowe, sida xogaha ay tilmaamayaan. Ciidankan ayaa watay gaadiid dagaal oo aad u badan iyo hub kale oo culus, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne halkaas uu tegayo dhowaan. Ciidankan ayaa fariisin ka samaystay duleedka iyo gudahaba magaalada Laascaanood, iyaga oo durbo bilaabay inay magaalada isku fidiyaan si amniga ay gacanta ugu dhigaan. Ciidanka kumaandooska Danab oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxaa kaloo caawin doono ciidanka koofi casta madaxtooyada ama ciidanka ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iyagana maalmo ka horgaaray magaaladan. Dabcan magaalada Laascaanood waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxweynaha. Sidoo kale saddex diyaaradood oo wufuud culus siday ayaa maanta ka degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Indhacad wuxuu ka mid yahay dadka maanta gaaray magaaladan. Waxa uu sheegay inuu halkan u tegey inuu cibaadaysto. Dabcan dad badan hadalkan waxay u fasirteen inuu doonayo jenaraalka inuu ka qayb qaato difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo dabcan fariin u diraya Somaliland oo dhowaan soo dhoweysatay Israel. Haddaba Laascaanood dabcan waxaa la dhihi karaa waxay la circiiraysaa wafuud iyo ciidamo, maadaama halkaasi madaxweynihii jamhuuriyadda uu tegayo. Laascaanood waxay ku suntan tahay magaalo midnimada caan ku ah ama midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo, sidoo kalena dadka ku nool ayba waqti geliyaan in Soomaaliya ay midowdo. Waxaa kaloo magaalada lagu xasuustaa in 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo dabcan wixii markaas ka dambeeyey aanu magaaladan tegin madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan Sheekhna taariikh ayuu dhigi doonaa haddii magaaladan uu ka dego maalmaha soo aadan, islamarkaana booqasho rasmi ah markaas uu ku tago. Dabcan ma jiro ilaa iyo hadda madaxweyne Soomaaliyeed oo dilka Cabdirashiid kadib tegey magaaladan. Keliya Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maalmo ka hor tegey oo halkaasi ku aqoonsaday maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena lagu unkay ama lagu aasaasay. Dabcan waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisii ay dhab ka tahay ama daacad ay ka tahay, dhowaanna uu tegi doono, iyadoo dabcan qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto. Somaliland iyo Puntland ayaa diidan in yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo dabcan sheegay in arrintani ay dhibaatooyin ama xiisado kale ay ka dhalan karaan. Ujeedka ugu weyn ee madaxweyne halkaas uu u tegayo waxaa lagu sheegay ka qaybgalka caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa oo dhowr bilood ka hor lagu doortay magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu halkaas u tegi doonaa inuu qiimeeyo saldhigyo military aagag laga samayn karo, maadaama Turkiga halkaas uu rabo inuu fariisin ka samaysto oo laga difaaco qaranka Soomaaliya ama sidoo kale Somaliland cadaadis laga saaro. Turkiga wuxuu sheegay in diyaar uu u yahay in hub kasta oo dowladda federaalka ay u baahato uu geyn doono deegaanada Waqooyi Bari si halkaasi looga difaaco Israel iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda federaalka inay ciidamo aad u tababaran oo Danab ka tirsan ay ka qaado deegaano Puntland ka tirsan, Laascaanoodna ay geyso, maxay kula tahay? Maxaa dhibaato oo ka dhalan kara? Puntland iyo Somaliland ma baajin doonaan safarka madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegi doono magaaladaasi? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darrada sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa waqooyi bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Ilaalinayaan inta dowladahana taageeray. Haddii golaha amniga Qaramada Midoobay la yidhaahdo amba kuwa sida gooni goonida u soo saara war-saxaafadeedka oo ugu horreeya dowladda Shiinaha iyo Faransiiska iyo dhammaan dowladaha veto-ga leh, siday nooga garaabeenna way ku mahadsan yihiin inay sharci darro tahay aqoonsigaas. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya ha israacdo, cadowgeeda ha jabo, haweenka Soomaaliyeedna ha noolaadano. Dadka meeshaan dhiiggooda iyo dahabkooda u soo gaday xurnimada Soomaaliya waa haweenka Soomaaliyeed. Haweenka ha noolaado, shacabka caasimada ha noolaado. Waana mahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, waa maanta waa guul taariikhiya. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Maama Ubax oo ayadana ku hadli doonto afka haweenka hadduu Ilaah insha Allahu taala. Maama Ubax, soo dhawaaw. Maama Ubax, haddii na maqlayso, soo dhawaaw hadduu Ilaah. Ubax, Ubax, Ubax Cabdicasiis, haddayna maqlayso, Maama Ubax. Waan ka soconaynaa hadduu Ilaah insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa Maamo Suldaano oo iyadana kamid ah haweenka Soomaaliyeed oo maanta kelmadeeda ku saabsan soo baxaan ka jeedin doonta insha Allah. Soo dhawow.
Soomaaliya, Soomaaliya, shacibka Soomaaliyeed, Israa'iil, Israa'iil, Yahuudda. Waxaan halkaan maanta shucuurteena isugu keennay annagoo degan shicibka degmada Kaaraan iyo shicibka Cabdicasiis iyo shicibka Gubadley, qaas ahaan shicibka caasimadda. Waxaan u soo bannaan baxnay inay maaragtaa Yahuudda waddanka Soomaaliya ayna kala qaybqaybin, qaybqaybintay Soomaaliya ay ku waddo oo falka qaawanay la soo istaagtay Israa'iil ayaan ka soo horjeednaa. Habeen maalinna waan ka soo horjeedaynaa. Soomaali Soomaaliyaale, waddanka Soomaali kale ma go'aayo. Soomaali Soomaaliyaale, ninkii isku daya inuu Soomaali kala qaybiyo, Israa'iil asagaba lama qaabin. Yaaba yaqaan horta qof la yaqaanaa dad aqoonsi siiso. Xew aqoonsiha, xew aqoonsiha, naclatullahi caleeg waaye. Yahuud ha jabto, Yahuud ha jabto, Yahuud ha jabto, Israa'iil ha jabto. Dhulku ha la go'o wixii islaamka dhibaaya. Waxaan nahay annaka dowlad islaana. Soomaali waa islaan iyo intii islaan ahoo dhan. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dal xureeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad qabatay adduunkay ka muuqdaan, waxqabadkaagu bannaanka u yaallaa. Waxaa kaloon isagana u hambalyaynayaa Abuukar Baalle oo sida wanaagsan ugu tiiqtiiqsaday ee afka ku dhiftay, ee afka ku dhiftay ee la gediyey, asagana waa u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa xukuumadda sida Xamso, guddoomiyaha gobolka ayaan isagana u hambalyaynayaa sida wanaagsan ee Soomaalidu isugu xidhan tahay. Waxaan ku leeyahay, waxaa hadda loo jeedaa waddankaas gobolka Laascaanood ayaa loo socdaa. Waanu soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Waxa waaye waa dadka dawladda jecel.
Waan jecelnaha annakana. Ninkiina necab waan necabnahay, ninkii Soomaaliya necab waan necabnahay, ninkii Soomaaliya jecelna waan jecelnahay. Waxa waaye faragelinta laga yeeli ma doono, waa diidnay. Kala googoymaysa Soomaaliya, Soomaaliyaa leh. Midnimada Soomaaliya muqadis waaye, muqadis waaye. Yahuud ha jabo, Yahuud ha jabo, Israa'iil ha jabo, Israa'iil ha jabo. Dadaa la aqoonsanay waaye. Waxaa gacantooda waaga ku taallo dhiiggii Falastiin ayaa ka qoyan. Waa nin Falastiin dhameeyey, dhiigga Falastiin ayaa ka qoyan. Muxuu geli karaa? Wuxuu geli karaa taariikhdiisa waan ognahay. Intii muslima ha isku leexato, Yahuud godka hala gelsho. Ha jabto, ha jabto, waa jabeele, jebiya, jebiya, waa jabeele, jebiya, jabeele, jebiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsantaha. Waxaan rabnaa maanta waxaan muujinaynaa shucuubteenna. Dadkaas dadweynaha waxaan rabnaa gadaal inay kusoo feelaan, ay kasoo degtaan garoonka hadduu Ilaahay insha Allah. Soo degta. Waxaan rabnaa dadka hadlayan inay kelmadaha noo soo gaagaabiyaan maadaama aan qorax taagannahay. Waxaan kusoo dhaweynaa Abwaangaxan, soo dhawow. Hala soo gaagaabiyin hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala.
Waa bateen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi shukri rabbi alcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle isu keen keenay annagoo diidan gaalada kuwii ugu liitay oo ugu xumaay oo dalkeenna inay food ka mida ay qaataan raba, oy dulliga iyo munaafiqnimada ay faafayaan ay ku faafiyaan. Annagoo diidayna inaan isu soo baxno annagoo shacbiga gobolka Banaadir ah. Mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahaasaan ku mahadinaynaa. Markaan halkaas uga gudbo, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliya taaka ka mida oo dalka Soomaaliya ka mida in Yuhuudu cagaha soo dhigto miyaan oggolaanaynaa? War ma oggolaanaynaa? Soomaaliya gobolka Waqooyi Bari oo la diriray waagana la dirirsan dulliga iyo waxa munaafiqnimada ah oo meesha yaal, waa uga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka ugu horreeyo iyo ninka Abuukar Baalle Qaramada Madow fadhiistay, qof walba oo dalka Soomaaliya halganka midnimada ah u gashay oo munaafaqeenta hor istaagtay, iyadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa beesha caalamka, muslimka iyo kuwa lamidka ah oo nagu taageeray inaan dalkan iyo la kala goyn, iyo kana waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya Yuhuuddu hadda ma cusba, hadda ka horay mar nagu soo duuleen, Xamaraa laga qaada shacbiga, haddana madaxda qarankaa u socota meesha la yidhaha Somaliland. Annaguna waa daba kici doonaa oo ka heri ma doono. Dalka Soomaaliya taaka ka mida in Yuhuud maalinku hergelo ma oggolaanayno, ma oggolaanayno, mana oggolaan doono. Somaliland waa dad fiican oo dad wanaagsana, waa hal qoys oo dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga ka mid ah, dadkii kalena waa diidan yihiin. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed soo raaca, wanaagga raaca, shacabkiinnu waa wanaagsan yihiinoo madaxdaa idinka xun. Madaxda waxaan leenahay dad islaam ah adigoo ah oo diinkii garanaya, dunidanuu horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda miin laga dhigtaa doqonnimaa keenta. Dowladaha islaamka iyo kufriga Labada daafood dad waliba dalow leeyahay iyo dawladnimo qaasa. Dad islaam mase adigoo ah oo diinti garanaya, dunidan u horreeya oo cilmiga daaci ku ahaay, in Yuhuudda miin laga dhigtaa doqonnimaa keenta. Waxaan leenahay madaxweyne maahan Ciro ninka la leeyahay ee magacuyaalka ah ee inta wax raadshay oo cintiraaf raadshay, inta Yuhuud u taga yidhi war soo baxa ee dalkayga imaada ee waxila qabdha. Waa dhunsan tahay, diinta islaamkaad ka baxday, diinta islaamkaad ka baxdee. Waxaan leenahay derajo kale ma hayside, diinta islaamka dib ugu noqo oo tawxiidka lagu qabto. Tawxiidkii lagu roogsaday oo dhulka la dhigay ee gaaladii ku kor socotana, adduunka haddaan iskula noolnahay waa ku waraysan doonaa, maxkamadeeray leedahay, waana lagu waraysan doonaa. Warka dad badanaa iga sugaaye iga dhammaamaayee. Waxaan leenahay inta iga dambaysana waa hadli doontaa, inta iga horraysana waa wanaajisay. Yuhuud ma doonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Nabadoon Jinow. Soo dhawaa, Nabadoon Jinow. Waxaana ka codsanaynaa dadka inay kelmadaha noo soo gaagaabiyaan maadaama aan cadceed taagana.
Allaha oo Allaha nagu hanuuniyey in aan isu nimaadno, bannaankaan isugu soo baxno, oon dad gaalo ah oo Allah subxaanahu wa tacaala oo abuuray ku caasiyey inaanan raacin oon diidno. Allaha nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahadle. Waxaa mahadle ayaguna dadka howlahoodii u soo deeyey oo meeshaan yimiday oo diideen oo u soo bannaan baxay inay diidaan gaaladaas inay waddankeenna qabsato oy ku soo duusho, inay diidaan dadka u soo baxayna waa u mahad celinaa. Intaas ka dambo waxaan leeyahay dadka hoggaamiya Somaliland waa dhunteen, ummadda islaamka waa dhumiseen, dadka Soomaaliyeed waa dhumiseen, wadda xumaad qaadiseen, waddadii Ilaahay jideeyo tooska aheed oy ku socdeenaad ka weeciseen, wadda khaldanaad ku dhigteen. Ka soo laabta adunkuna waddadaas, ka soo laabta, dadkana ka soo celiya, saasaan leenahay. Intaas ka dambe waxaan baaqu diraa ummadda Somaliland oo walaalaha nahay oo islaamka ah, oon jaarka nahay, oon wada dhalannay, oon isku diinka nahay, oon isku dalka nahayna baaqaan u diraa. Waxaan leeyahay dadka idin hoggaamiya waa idin qaldeen, wadda xunay idin qaadiyeen, diinkiinay idinka wiiciyeen, dalkiinay idinka wiiciyeen, dad xunay siiyeen, dad gaala ayay gacanta idin geliyeen. Gaalana maahidiin, muslinaad tihiin. Gaala isku diin maahidiin, isku dal maahidiin, isku dad maahidiin. Dadkaas waa idinka weeciyeen waddadii saxda aheed, ku soo laabta, adinkana ka diida ayaan idin leenahay. Intaas ka dambo waxaan canaan kulul u dilayaa Yuhuudda. Waxaan leenahay Yuhuuday, dalkeenna heli maysaan, laydinma oggola, isku diin ma nihin, isku dad ma nihin, isku dal ma nihin, naga leexda. Haddaadna naga leexanayna, dalka Soomaaliya hal gabar intuu ka nool yahay, rag iska daay oo gabdho badan iska daay, hal gabar intuu ka nool yahay Soomaaliya, taa ka Soomaaliya ka mida ma xukumi doontaan, mana heli doontaan. Ka leexda ayaan idin leenahay, ka laabta ayaan idin leenahay, go'aankaas ka laabta. Haddaadan ka laabanana wuxuu idinkula dhaca adinkaa arki doontaan. Dadweynaha waxaan leeyahay, diyaar ma u nahay intii gabar naga nooshahay inaan dilno gaaladaas Yuhuudda ah, oon ku duulno oon baabi'ino? Diyaar ma u nahay? Diyaaraan u insha Allah.
Aadaa umahadsantihiin. Inaan madaxda qaranka ku difaacay ayaan diyaar ma u nahanay? Guulaysta idin leenahay. Nabadoon Gaabo, soo dhawow. Ama soo gabagabay insha Allah.
Hay hay, ushaan ii qabo.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalim. Awalan, Allah mahad iska leh. Haaniyan, dadweynaha shicibka Soomaaliyeed ee heer Muqdishoa mahadsan ee maantay ka soo qayb galay bannaanbaxan qiiraha leh. Anigoo ah nabadoon Macallin Xasantiin Maxamuud, weligay iyo adduunkay kama qayb gelin bannaanbax. Maanta waxay maraysaa xariikataabaday maraysaa. Yahuud oo kirishhtaankii ka bannaan baxeena diideen, ee majuusiyeentii ka bannaan baxeena diideen, ee islaamka ay laynayaan madaxeeda lagu diiday, anakoo islaama inaan soo dhowayno aad iyo aadaan uga xunnahay. Gobollada waqooyi waxaan ugu baaqayaa, saanta ay qaadeen waa taraanturoodeene, dib ha u istaagaano, ha ka fiirsadaano. Waxa ay sameeyeen wax lagu qancay ma aha. Ilmaha iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo gebdhaha kulli waa ka xunnahay waxay Cabdiraxmaan Ciro ou ku kacay. Yahuudoo lacnatullaahi calayhi oo Ilaahay kuma samadiidee adduunka dhan laga nacnadayoo gaaladii xataa lacnadow hayso, islaam iska dhaafe, laguna lacnadahayo islaamka ay laayeen, ay carab oo dhan laayeen, ay wixii islaama ayba u aabba yeelin. Meel deggan amba meel degganaasho doonayso keliyay fiirsadaan. Yahuud lacnatullaahi calayhi waaye. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya iyo Soomaalida kaleba kulligeed intay dal iyo dibad joogto inay ka waantoobaan yahuud suxbigeeda, inay ka waantoobaan. Wax lala saaxiibo ma istaahilaan, wax la soo dhowaysto ma istaahilaan. Xataa geedaha ka cudubileysto, jamaadaadkaa ka cudubileysto. Yahuud waa Ilaahayaa lacnaday, naxariista Allah laga dheereeyey. Yahuud inay gobollada Soomaaliya meel ka mida timaado aad iyo aadaan uga soo hor jeednaa. Maantay ay tahay maalin Arbacaa, waxaan doonaynaa insha Allahu tacaalaa Arbacada kale warkan war ka farxad badan, ka qurux badan inuu ka soo yeero gobollada waqooyi. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, yahuud ha dhacdo, Ilaahay ha duleeyo yahuudiya wixii raacsanba, Allah ha duleeyo yahuudiya wixii raacsanba, Allah ha duleeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsantaha. Waxaan rabnaa ubaxan maaragtay horna hortaagan ayaa kelmado dhidhin yar oo baraarujinana siin doono, bacdina waa soo xirin doonaa hadduu leeyahay insha Allahu tacaala. Saasuu la socda.
Hooyoy, hallaka microphone liu xir fiire ayuu qasoosin ilaa. Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa cabsooaa. Waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanaga macalinta, waxaan ahay waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanaga macalinta. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho. Waxaan ku warwareynaa waddankiina wax barta, waddankiina wax barta, oo xambaara waajibkiis, oo xambaara waajibkiisa. Waan samayno, waaba mayno, werwareegi mayno, weeca weeca mayno. Waan samayno, waaba mayno, Werwareegi mayno, weeca weeca mayno. Guul wacan, cadowga waabso, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nolol lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeen, wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinaya dhiigo, waan ku wardinaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeena, waraabinaya dhiigo, waan ku wardinaynaa. Ha noolaato, ha dhacdo Soomaaliya, Soomaaliya. Bismillah. Manduuli waayin, mana diriiri waayin, mana dagaali waayin, Afrikoydaya. Manduuli waayin, mana diriiri waayin, mana dagaali waayin, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow. Ninkii dilay walaalkeen ana waanoo dan leeyahay, daqar bee gaari doone, Afrikoydaya. Ninkii dilay walaalkeen ana waanoo dan leeyahay, daqar bee gaari doone, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow. Dadka waa u dhaxaynaa, ninna daandaan samayno, xumaatana dooni mayne, Afrikoydaya. Dadka waa u dhaxaynaa, ninna daandaan samayno, xumaatana dooni mayne, Afrikoydaya. Diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow. Xaqiikaa duqooba, inkastoo dabol la saaro, mar unbuu ku dilaacaa, Afrikoydaya. Xaqiikaa duqooba, inkastoo dabol la saaro, mar unbuu ku dilaacaa, Afrikoydaya. Doonayayow inuu duusiyaa rabow, anagu diidnaye ogow. Ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Yahuud ha dhaco, Yahuud ha dhaco, Yahuud ha dhaco. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ubaxa dalka sidaasaa u beeraynaa, insha Allahu tacaala. Way difaaci doonaan dalkooda, way difaaci doonaan midnimada Soomaaliya. Ha guulaysato Soomaaliya, midnimadeeda ha guulaysato.
Aada umahadsantihiin ubaxeenna. Waxaan soo gabagabeynaa xafladda, waxaana naga toosiyey waxnaan qaldan. Waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan hore Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo maanta kelmadkiisa ku aadan baxaan ka hadli doona hadduu leer, insha Allahu tacaala. Halkaasina noogu soo xirmaysaa. Waxaan rabnaa nidaamka ilaalina, insha Allahu tacaala. Soo dhawo, xildhibaan.
Ciyaarkeyga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi, bismi illaah, bismi illaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalo madaxda Soomaaliya ee gobolkan Banaadir oo isu soo baxdo, qoraxda isu soo tubtay oo nacaybka u soo baxday nimanka la isu filiyey ee Yuhuudda ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa soo bixidiinna iyo imaadistiinna iyo dadnimadiinna iyo adadaygiinna. Mar kale waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Waxaa ayagana u mahad celinaynaa oo mudan in laga mahad celiyo, in loo mahad celiyo mudan. Waxaan madax lahayn uma noolaadaan. Madaxdayna nahogu hor kacday oo noo go'aamisay sidaan wax isaga celinayno oo gaalada diidday, sida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka labada aqal, Dhammaantood guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaantood mas-uuliyiintiina waxaan leenahay waa mahadsantihiin, tallaabin rabada qaadeenaan leenaha. Waxaan leenahay Soomaaliya waa dal xura, waa dal islaama, waa dal wax iska dhiciya, waa dalan u hoggaansami doonin isku dayga Yuhuudda iyo heshiiska heshiis baanaadka ah oo khuraafaadka ah oo uu la galay Ciro. Waxaan dhahnaa marmar gobollada waqooyi wax shaqaa kuma leh. Waa 7 kilomitir, 7 kilomitir waa meel nin ka taliya oo degan. Inta kale calanka Soomaalida u saaran, waa Soomaali khaalisa, waa Soomaali nadiifa inta kaletood. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay adaalada ku cibro qaadan doonaan. Marka waxaan leenahay Yuhuuddu ha dhacdo, Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, Yuhuuddu ha dhacdo. Waxaa weliba noo bal hadda banaanbaxaan ku hujumo haynaa. Waxaa yaalla meeshaan moogta qof hadduu ku dhibo marka hore waa la ahbiyaa, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Hadduu ku dhaafi diido waa la iska dhiciyaa. Ha dhacdo. Isu soo bixidaynu waxay ka dhigan tahay iyadoo miigagi la kacshay, iyadoo kaarihi la kacshay, iyadoo ciidanku dhufees gala aa banaanbaxaanu ka dhigan yahay. Waxaa la rabaa inay saas u qaadatiin, waa ahabti. Waxa kaleetood waa ka dambeeyaan. Waxaa kaloo gardarre cid kastoo meel ku nool waxaa ka taliya oday. Istarajarka dowladnimaduna waa la mid, waxay leedahay oday madaxweynea jira Soomaaliya. Adoogoo jooga haddii ilmuhu wax kala dhiibaan amay cidala heshiiyaan, sax miya? Aawa adoogi oday odayoo maqan wixii la dhiiba xabadu kama jirto. Baadidaas waa la soo celiyaa, waa la soo celshaa. Madaxweynuhu ma ogolo, Soomaalidu ma ogolo, dowladda jirtaa ma ogolo. Waa ka warrameen, annagana waa ku raacsanaa. Bulshada caalamka oo gacan ka geestay oo sidaa xaqiiqadu tahay uga hadlana waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay, aad iyo aadaad u mahadsantihiin aan leenahay. Xaqiiqadaad ka hadasheen, waxa jiraad ka hadasheen, gardarradaad farta ku fiiqdeen. Annagana waa naloo kaalmay karaa. Dad xoog loo isku kalsoon oo wax iska celiyaan nahay. Cadowgaanu kusoo duuli jiray, haddownu kusoo duulo isagoo shallaytamaya naga tegi jira. Kuwaana wadadii marayaan, waddo kaloo marayaan looma hayo, waddo kaloo marayaan ma jirto. Ay kuwa shalay ay ku damay doonaan, dalkana waa ka tegayaan. Haddana ma joogaan inay hadal kusoo galaan, hadal, hadal, hadal inay kusoo galaan ilmaha Muqdisho ay sasabtaan oo weliba calankii tawxiidka ku qoray dhulka inta udhiga ilmaha garaadka hor intaas leegyahay ay gacmaha ka jijiidayeen, waa arkaya. Marka Soomaaliya ha noolataan leenahay, ha dhacaanaan leenahay nimanka la yidhahdo Yuhuudda oo xaaraanta ah oo nacalada ku taallo. Waxaa suugaanta si fiican ugu hadlay gacal, waxaa hadlay ubaxa, waxaa hadlay akhyaarta, waxaa hadlay gabdhaha. Tilmaamaad u yeesheen makunabaysiina waa leeyihiin. Nacaladaa ku taalla, nacaladoora mid kooban mana xataa nacaladaa ku taalla Yuhuud ha dhacdaana leenahay, dalkeennana ha ka baxdo. Waa mahadsantihiin anad ilaha mar kale, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad aa u mahadsantihiin. Waxaa halkaas noogu soo xirmay kelmadeyni maaragtay, waana mahadsantihiin baxeen guuleysta.